Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday dhacdo naxdin leh oo uu geystay nin la sheegay in uu dhimirka la'yahay. Ninkan dhimirka ka xanuunsan ayaa wuxuu dil iyo sidoo kale dhaawac isugu jira u geystay dad ay ehel yihiin. Ninkan ayaa sida la sheegay waxa uu tuuray la dhacay sodohdiis, waxa uu ku xijiyey dumaashidiis, sidoo kale waxa uu dhaawac halisa u geystay xaaskiisa oo uu qabay ninkan. Dadka ku sugan degmada Afgooye oo aan sidoo kale la xiriirna ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ninkan madaxa loogu jiray uu falkan geystay, iyadoo dadka xaafadda ay ku noqotay dhacdo argagax leh. Ninkan ayaa sida la sheegay waxa uu tuuray la dhacay sodohdiisa iyo sidoo kale dumaashidiisa, waxa uu ku daray xaaskiisa, waxaanu sidoo kale dhaawaca u geystay nin oday ah oo ku soo baxay dhacdadan xanuunka leh uu geystay ninkan dhimirka la. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan ninkan madaxa loogu jiro muuqaalkiisa iyo sidoo kale sawiradiisa. Ninkan ayaa sida la sheegay waayadan dambe madaxa looga jiray, iyadoona dhacdadan ay noqotay mid fajac ku abuurtay dadka ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka ee degmada oo ku baxay dhacdadan ayaa ninkan xabsiga u taxaabay, iyadoo dadka dhaawaca ah oo u geystay ninkan loo soo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waayadii dambe waxaa ku soo badanayay qaybo ka mid ah dalka ragga madaxa looga jiro, kuwaasoo geysanaya dhacdooyin uurkutaalo ah. Dadka degan degmada Afgooye ayaa sidoo kale dhacdadan waxa ay ku sheegeen inay tahay dhacdo aan fariir ku abuurtay, iyadoona dadka yaqiina ninkan ay sheegeen in maalmahan ninkan dhimarka looga jiray ehelkiisa oo buuq soo kala dhex gelayay, taasoo keentay ilaa heer oo maanta sodohdiis iyo sidoo kale xaaskiisa, dumaashidiis iyo ninka ku soo baxay qalalaasadan uu dhaawac iyo sidoo kale dilba u geystay sodohdii. Sodohdii ayaa ku geeriyootay goobta, waxaana sidoo kale xaaskiisa oo dhaawac halisa uu gaarsiiyey loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa loo soo gudbiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan CID da, iyadoo halkaasi lagu hayo ninkan. Ninkan ayaa sida la sheegay madaxa looga jiray, waxa uuna dhacdo xanuun leh u geystay ehelkiisa oo ka koobnaa sodohdii, dumaashidii iyo xaaskiisa. Dhacdadan ayaana ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waad ku mahadsan tahay daawade, haddii aad halkan la soo gaartay waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheergarayso boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadna aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanida.